Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo barakeeyo xafiiskeenna, Ilaahay inuu nooga dhigo xafiis khayr qaba oo kii dadkeena iyo dalkeena anfaca Ilahay ka dhigo. In xawaaladda Huda waxay ku mahadsan tahay sharafta ay nagu sharaftay inaanu furno. Saaxiibkay, aniga saaxiibkay aan ka wada nimi Consolato, saaxiibkay rag badan baa, amiirka waa nala joogaa shirkadda Sheekh Yonis, amiirka labaad saaxiibkeena Sheekh Sayid waa nala joogaa.
Sayid.
Dhammaan martida meesha waa madaxsan yihiin. Waxaan khayr u rajaynaynaa Ilaahay sanadka sanadkiisa inaynu dhammaantiin ku intifaacno, innaga iyo awlaaddeenna. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, waalidiinteen. Inta nool Ilahay waxu baryaynaa caafimaad.
Aamiin.
Sheekh baa ducada inoo qaabilsan, insha Allah inoogu khatimi doono.
Maasha Allah. Allah waxa weeyaan farxad weeye runtii inaad khidmadda aad ahaataan qof kastaba dadka tabarta yar iyo horumar in la gaadhsiiyo qof kasta oo garab u baahan, innaguna aan iswada garabsanno. Allahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Kolley waxa weeyaan xawaaladda waxay u tahay dadka ayay u fududaysaa howlahooda. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo iftitaax wanaagsan, mid barakaysan, qof kastaba ku liibaano. Inta aanu maanta nahay labalaabkeeda inay gaadho mustaqbalka soo socda. Waana barakaysantihiin, aad iyo aad waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafiiska saacaddan kadib wuu noo furan yahay. Khiyaartan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa xafiiska waa la bartay in hadda kadib toos loo imaan doono haddii aan yidhahdo. Inta udhexaysa 10-ka iyo 8-da maalin kasta wuu furan yahay haddii aan yidhahdo. Khiyaartan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa iyo khiyaar kaloo badan oo meesha timid oo aan magac kaba kala gaarin. Marka sidaa daraaddeed aad aad ayaan ugu mahad celinaya waqtigooda qaaliga ay soo hureen. Khiyaaray, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono mustaqbalka meelo badan oo dadka Soomaalida ay furteen magaalada Zurich, maqaayo ama dukaano ama xafiisyo kale, nuuc walba ama harqaano, nuuc walba shaqo tahay in dadka Soomaalida haddii ala yihahdo. Annaga waxaan nahay voorbeeld haddii ala yihahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aan nahay Huda akhyaarteeda, waxaan u sheegaynaa maanta xafiiskaas oo ah xafiis ay leedahay xawaaladda African Express, kaasoo maaragtay ah xafiis maaragtay u adeega Soomaalidu meel kastayba joogaan. Markii aan aragnay baahida loo qabo xafiis loogu soo hagaago xawaaladda ayaa ka bacdi waxaan ku fikirnay inaan xafiiskaasi ku furno. Xafiiskaana insha Allah wixii maanta ka dambeeya uu furnaan doonaa. Halkaasanaad maaragtay kala soo xidhiidhi doontaan. Waxaana leenahay xafiisku waa xafiiskiinnii, ku soo dhowaada.
Dhammaan akhyaarta sharafta badan oo maanta iskugu timid furitaanka xafiiska runtii xawlaadda African Express GmbH. Runtii haddaan nahay jaaliyadda ku nool gobolkan Zurich, farxad gaaray noo tahay in shucuubta degan waddankan tilaab hore u qaadaan si ay ugu daydaan dhallinyarada kale. Runtii waa soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Ka jaaliyad ahaan ama ka Soomaali ahaanna waxaan ka codsanaynaa dhammaan Soomaalida ku nool gobolkan in la shaqeeyaan, kaalintoodii gaarka aheydna ay runtii ka geystaan. Meeshaana waa meel bulshada waddankan ku nool loogu talagalay inay u shaqayso. Waana soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii dhallinyarada firfircoon oo arrinkan runtii ku tilaabsadana gartana in meel public ah oo centralka gobol Zurich ah ee ka furaan oo highway ah shaqadan oo kale ee ka furaan casri ah, runtii waa ku faraxsanahay si gaar ah, si Soomaaliyeedna wax weynay nooga tahay. Mar kale, mar loo koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda kasoo qayb gashay uu hogaaminayo walaalkeen Cabdirashiid. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaa iskugu nimid magaalada Zurich ee dalka Switzerland xafiis cusub oo magaciisa la yidhaahdo African Express. Waa xafiis oo dadka oo dhan u adeegaya. Marka wixii maanta ka dambeeyana insha Allah uu furan yahay.
Waxaan halka aad iyo aada uga salaamayaa asxaabta Huda Express dhammaantood ee Zurich. Waxaad leeyahay shaqo fiican baad qabateen, hawsha halkaa kasii wada. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa saaxiibka Yunis iyo dhalinyartiisaba.
Xafladda maanta qiimaha badan oo meeshan ka dhacday, waxaan ka mid ahay dadka Swisska degan oo ka yimid gobollada kale oo Zurich ugu yimid xafladda inay qayb galaan furitaanka ah oo African Express xawaalada Huda.
Marka waa soo dhaweynaynaa, waxaan u rajeynaynaa guul wacan.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan isku imaanay, maxay ahayd, xalfadaas oo ah furitaanka African Express Huda. Aad baan usoo dhaweynayna xawaalada. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Zurich, gaar ahaan dadka degan Zurich, waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Mr. Yunis martiqaadkiisa iyo African Express. Xawaaladii baa ku jirta, waxaa ku jira tigidhadii oo la jarayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa aad iyo aad, 100% waan soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta soo dhaweynta xafladdan walaalka inoo soo qabanqaabiyey Yunis. Waxaan leeyahay xafladdu way furan tahay, kusoo dhawaada dhammaan akhyaarta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xawlaadda cusub ee maanta la furay ee shirkadda Huda. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha Soomaalida iyo dhammaan intii Switzerland ku nool. Waana waxaa ka furan shirkadda Huda iyo Western Union oo ummadda dhan loo furay adduunka waxay inta jooga in waa wax lagu xareeyo. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Ma suulaye? Alxamdulilah, buusan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ii imaa wadano xafiiska iguma, xafiiska iguma hadda. Haye, xafiiska iguma. Haye, asalaamu calaykum. Halkan waxaa jooga shaqaalaha African Express Zurich, qaybteeda Zurich. Marka Huda Expressna aan ku daro, waa laba shirkadood oo mataana ah. Marka shaqaalaha halkan ay joogaan, Deeqa ayaa xagga fadhisa. Waxay kamid tahay shaqaalaha cusub ee African Express. Waxaa jooga Masar Sharma Arke, asna waxa weeyaan dadka very active-ka weeyaan, oo jaamacadda Camuud buu kasoo baxay. Waa nin aad mataqaana ugu dheereeya IT-ga, computerka. Waxaa halkan fadhisa Nasriin oo iyadana macaamiisha ayay aada usoo dhaweyneysaa haddii ala yihahdo. Waxayna ka shaqeyneysaa qaybta tigidhada diyaaradaha ayay expert ku tahay. Marka tigidhaday dadka ugoy doontaa, hoteelka, taxiga, qofka insha Allah waan la socon doonaa meel kastoo joogo inuu mataqaanaa oo qofku oo aan la soconno caqabadihiisa, diyaaraddu hadday ka tagto, wax walba dadkii u diyaarsanaa ayaana haddii ala yihahdo. Marka waxaan shaqaalaha waxaan ka codsanaya marka dadkii la soo dhaweeyo, maadaama xafiisku cusub yahay, aad dadkii loo soo dhaweeyo haddii ala yihahdo, oo qalbi furan lagu soo dhaweeyo. Dad badan ayaa noo imaan doona, marka oo ajanabi leh. Marka qof walba shaqo gaara buu leeyahay. Waxaan rajeynaya qof walba shaqadiisa inuu guto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeqa ku halkee kugu diraa? Halkee kugu diraa? Soomaaliya 220 faran weeyaan, ma $200, $400 soo ma? Okay, 40 faran kaa dhiman mise midaana wada diraa lacagtan? Ha, okay, good. Okay, oo Soomaaliya intee u diraa? Somaliland u diraysaa, Hargeysa. Saxiix marka, saxiix.
Haye walaalo. Xagee kaaga dirayaa? Muqdisho. Okay, 10% baan ku diraynaa. Haa. Okay, waa si wanaagsan. Warqadda i saxeex. Halka taalo. Waa kalaha kala baxtay yara taalo. Magacada saddexaadna soo sheeg. Okay, waan ku daray walaalo. Haye walaalo, khayr baan ku rajeynayaa.
Salaam calaykum. Soo dhawow, waa kusoo dhaweynaa, kusoo dhawaataa xafiiska African Express. Maxaa kaa saacidnay? Lacag baad rabtiin lagu diro? Sha maanta lacagta waxaa ku diraynaa $10 baan ku diraynaa, 10
10%.
Kow, labo, saddex. Hadda waxaa ka hayaa 320. Imisa lagu diraa? Xaggee se lagu diraa? Hargeysa. Yaa loo diraa?
Waxaa loo dirayaa Maxamed Cabdi Cumar.
Tahay xagga.
Okay, way kaa gaadhsa insha Allah, waan diraynaa, waan ku mahadsan tahay. Warqadda i sax waa yar adoo raalliya. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan ahay xafiiska sarifka laga helaa?
Haa, waa laga helaa.
Waxaan u baahnaa $1000, waa faran wataa, Swiss franc.
Swiss franc waxaan ku gadaa kunka $1000, 1000 franc.
Okay, kunka franc waa $1000 miya?
Haa.
Macnaha waa 100%.
100%.
Okay, ma heli karaa hadda?
Waa heli kartaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Ya.
Okay, way dhantaa walaal.
Waalaikum salaam.
Walaal, xafiiska ma laga heli karaa ticket oo waxaan u baahanahay oo ticket aan waxaan u baahanahay.
Haa, halkee u socotaa, saaxiib?
Anigu waxaan u baahanahay inaan ticket Kenya u baahanahay.
Kenya ismiya? Nairobi?
Ah.
Hotel marta iyo taxi?
Ah, Malay.
Hotel, ha, hotel iyo taxi.
Okay, waan u baahanahay hotel iyo taxi.
Okay, diyaaradda Switzerland ayaa direct ah, ka war.
Waa direct Switzerland?
Ha, Switzerland.
Fiiri, waxaan u baahanahay taariikh 5 inaan baxo.
Waxaa baxaysaa 5-ta bisha labaad miya?
Bisha koowaad, bisha hadda.
Bisha hadda goormaana soo laabanay?
Oo 5-ta bisha kala soo laabanay.
5-ta bisha kala soo laabanay. Okay, waxaan kaa rabaa, ii sheeg, waa 1200 diyaaradda, 1200 weeyaan. Hotel halkeed rabtaa inay?
Hotel waxaan u baahanahay hoteelada.
Islii baa rabtaa, soo ma? Ah, waa $60 Islii saddexdeeda hotel five star ah.
Five star.
Five star.
Okay, hotelka ma ayaga taxi ii soo doonaya mise?
Taxiga ayaa kusoo diraya, laakiin taxiga waa $30 weeyaan, oo Jomo Kenyatta ilaa hotelka. Ayaa kusoo doonaya.
Anigu ii jar waa.
Okay, marka 1002. Okay, marka waxaa keenaysaa 3200 aa keenaysaa macnaa hotelka, taxiga ayagaan hotelka marka dambe kugu soo celinaya.
Wax discount ma jira? Ma list ma jira discount?
20 farle baa la yidhaha. Shaah waa mahadsan. Halkaas saxiix. Laakiin hotelka in taxiga adaa inta ka qaadanaysid ma oo soo maha, tan adiga weeyaan.
Taxi aan inta ka qaadanaya?
Taxi adaa ka qaadanaysa hadii la yihahdo. Waa Zurich, waxaad dhoofaysaa haddii la yihahdo 2da galabnimo. Xagga waxaa jirta haddii la yihahdo Mitternacht oo 12 in der Nacht haddii la yihahdo.
Waa mahadsantahay. Anigu waxaan u baahnaa kaarka shaqada, u baahnaa xafiiska ma haysid?
Kaarka shaqada soo maha? Waan haynaa, laakiin waan ku samaynayaa. Magacaada ii qor marka, magacaada ii qor, warqadan yar magacaada igu qor haddii la yihahdo, magacaada iyo halkaad degan tahay haddii la yihahdo. Haddii macaamil saxa aad noqotid, waxa weeyaan
Xafiiska waa shaqeynaya.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo African Express haddii la yihahdo. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaarkuna waa kan, haddaad u baahatana la soo xiriir.
Kaarka shaqadan waa kan haddii la yihahdo. Haye, haye.
Aqoon waan dili kartaa. Safar wanaagsan.